Tiiraanya leh hawada aan u marinaynaa qoyska, qaraabada, carruurta, ehelka iyo shacabkii uu ka baxay, gaar ahaan bahda ganacsatada Soomaaliyeed, Xaaji Eney, Allah u naxariistee, oo maantay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Naf walba geeridu waa ay dhadhaminaysaa, sida uu noo ballan qaaday Rabbigii ina abuurtay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna uu inoo sheegay. Geerida Xaaji Eney dad fara badan ayay taabatay. Stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa ku soo dhacay magacyo fara badan oo tacsi hawada u marinaya xaajiga iyo qoyskiisii. Haddaba inta aynan u gelin magacyadaasi, xaajiga dad kala duwan ayaa, ma arkayse, macnihii geeridiisi ka xumaaday. Dad fara badanna macnihii wuu caawin jiray. Dadka qaarkiina waxay ka sheegteen, ma arkayse, macnihii dhibaata uu ku sameeyey. Marka annagu haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, bani aadamka markuu nool yahay wuu isqabqaban karaa. Waa adduunyo midaani, ma lagu waaraayo. Waxaan rabnaa qof walba oo wax ka tabanayay Xaaji Eney si naxariis leh in uu iska cafiyo. Maantay waa uu nugul yahay, dhammaanteennana meeshaasaan u soconnaa. Qabri buu, ma arkayse, macnihii gelayaa, gurigiisii dhabta ah. Sida qof walba marka uu geeriyoodo uu u rabo naftiisa in loo cafiyo, bani aadam baynu nahay. Haddii tabasho ay jirto, waxaanu codsanaynaa in la iska cafiyo, because maanta isagu isma difaaci karo. Ma arkayse, gurigii dhabta ahaa ayuu aaday, aakhiruu aaday, halka loo badan yahay. Kitaabkiisii gacanta midigta Eebba ha ka siiyo, xisaabta Ilaahay ha u fududeeyo, xisaab la'aanna jannada Allah geeyo. Carruurtii uu ka tegayna ee ugu horreysa Senator Ayaan Xaaji Eney, samiri iimaan dhammaystiran Eebbe ha ka siiyo. Magacyada ina soo gaaray waa ay badan yihiin, laakiin waan akhrin doonnaa inta aan ka gaarayno biidni Illaahi baari, oo tacsida hawada u marinaya Xaaji Eney. Waxaa halkan tacsi tiiraanya leh xaajiga iyo qoyskiisii u diraaya ganacsade Cabdulaahi Isaaq Aadan oo ku magac dheer Cabdulaahi Geney, ganacsade Cabdi Isaaq Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa tacsi halkan ka diraaya ganacsade Daa'uud Isaaq Aadan, ganacsade Siciid Aadan Maxamed oo ku magac dheer Foof Dheere, ganacsade Mukhtaar Aadan Macallin, ganacsade ama waxaan dhihi karaa Malaaq Aadan Cabdi Xasan, wakiil ayaa lagu soo qoray meeshaan, Mat Eneen Isaaq, ganacsade Isaaq Nuur Isaaq, Injineer Maxamed Xasan Cilmi Maxamed Dheere, Injineer Cabdi Xasan Cilmi Cabdidheere, Injineer Aadan Xasan Cilmi Aadan Dulaal, Sheekh Huudow Aadan, Cali Aadan Cali Huudow Aadan. Waxaa sidoo kale tacsida diraaya askar ka tirsan dowladda Mayland ee Koonfur Galbeedda, saddexda gobol ka kooban, sida askari Dable Beerlaawe. Waxaa tacsi diraaya askari Dable Bulshaawi. Waxaa tacsi diraaya askari halgamaa Cali Geesay. Waxaa tacsi diraaya Aadan Ganay. Waxaa tacsi diraaya Xabiiba Xasan Cilmi. Waxaa tacsi diraaya Korneel Cali Xabad, abaanduulka qeybta lixdamaad ee hore Waxaa tacsi diraaya Cabdi Cabdiraxmaan Uusey oo isagu ganacsatada, ma arkayse, macnihii Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa tacsi diraaya mudanayaal iyo marwooyin fara badan oo, ma arkayse, macnihii magacyadoodoo saddexan aan naloo soo qorin oo hal hal magac lasoo qoray. Marka maadaama magacyadoodii saddexaad aan lasoo qorinna, halkaasi ayaanu ku joojin doonnaa si annagu qalad aynan u akhrinin. Ganacsato, saraakiil, haween, rag, saqiir iyo kabiir ayaa Xaaji Eney warbaahinta jaamacadda SMC uu ku soo dhacaya sida isdabajoogga ah tacsida. Meeshaan waxaan arkaa magacyada sida, ma arkayse, Aadan Cabdiraxmaan Xasan, isagana tacsi buu dirayaa. Macalin Isaaq Cabdi oo isaguna macalimiinta Soomaaliyeed ka mid ah, Xaaji Eney ayuu ka tacsiyadaynayaa. Waxaa, ma arkayse, tacsi diraaya yacni Dalabey ayaan arkayaa, ma arkayse, macnihii Dalabey Aadan Xasan ayaan rajaynayaa ayaa tacsi diraaya. Faamiladooda ama qoysaskooda, xaasas iyo caruur intaba tacsi bay diraayaan. Marka Eebe, ma arkayse, macnihii jannadii Fardowse ahayd xisaab la'aan ha u geeyo Xaaji Eney oo maantay wakhtigiisu ku ekaa. Mar kale annaga Ilaahay baa na leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf walbana geeridu way dhadhamin doontaa. Waxaa lagu wadaa xaajiga in laga soo dejiyo dalkiisii hooyo Soomaaliya, markaasi kadibna magaalada Baydhabo meydkiisii la keeno, halkaasina lagula tukado. Waxaa sidoo kale tacsi diraaya mas-uuliyiinta dowladda Mayland uu hogaaminayo Abdicasiis Lafta Gareen oo tacsidiisii baraha bulshada laga arki karay, iyo weliba dowladda qaybaheeda kala duwan, wariyayaasha, xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba tacsi bay diraayaan. Mar kale aan ku celin doonaa xaajiga, ma arkayse, macnihii ha la iska cafiyo haddii wax laga tabanayay. Ma arkayse, macnihii Ilaahay inuu u naxariisto, annagana uu nooga daba naxariisto. In la iscafiyaa waxaa weeye gargaarka Rabbiga ayaa ku xiran. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qof walbow geerida waana kuugu filan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye